Ayaanta xoogaa social media waxaa ka jirta arrin rukub dheh. Annaga rukub waan leenahay, yaa nagala helin. Rukub waan leenahay, yaa horta nagala helin. Waxaan rajaynaynaa haddii si cadaalade oo sidii lagu yaqiino dowladnimada dadkan loola dhaqmo, Shabaab inay iska tegayaan. Waxaan ognahay kaalinta weyn ay ku lahaayeen difaaca deegaankan, maxaa yeelay bulshada wax badan oo indhahooda ka qarsanaa jiro. Mukayga Afgooye ka soo bilow beerta Xuseen Kulmiye ilaa iyo Gaalleef, waddada gasho ee Shululux, Shabaabka ma soo gudbin. Dadka ka difaacana waa beelahan ay uga horreysa beesha Mataan Cabdulle iyo beesha Cel Cumar ee Cumar Galmaax. Maxaa yeelay beelaha kale amba deegaanada kale Shabaabka waa lagu arkaa, laakiin deegaanka laguma arko. Marka marna haddii aysan ciidan iyo cududooda aysan bannaanka keenin, ma aha inaysan howlgal ku jirin ee dagaalada iyo dib xureynta aysan qayb ka ahayn, ma aha. Maxaa yeele waxay qayb ka yihiin meesha ugu muhiimsaneed Xamar, afaafkeedoo dhan ayagaa ku go'an. Haddii ayaga maanta ay ahaa lahaayeen dad cadowga u dhaga nugul, waxaa laga dareemi lahay Xamar. Sidaas awgeed waa dad ayaga isxilqaamay, ku fikiray inay ilmo yar oo dacasleey oo khawaarij aysan deegaankooda iyo ilmahooda aysan faragashanin. Waxaan ognahay inay ka mid yihiin beelaha aanan wax canshuur weligood ay Shabaab ka qaadin. Waxaan rajaynaynaa haddana inay meeshii meel ka sarraysa gaari doonaan. Mudane guddoomiye iyo saraakiishii akhyaarta meesha joogta, waxaan leenahay ciidankan ma aha ciidan dowladeed, ciidan nabaraysan ma aha, ciidan dowlad u diiwaan gashan ma aha, hubkay haystaan hub dowlad leedaha ma aha. Waa hub ay ayaga leeyihiin, iskoodna u gateen inay dalkooda iyo deegaankooda ku difaacdaan. Waxaan rajaynaynaa dowladda inaysan nooga dari doonin. Maxaa yeele hadda cadowgii annaga difaaca noo kala yaallo, iskuma soo xadgudubno, dagaalaa naga dhexeeyo, gabartayna ma taabtaan, xoolo kubayna uma yimaadaan, meeshaasaa ku caalinaa. Laakiin marba hadday dowladdii tira garabkiina istaagaynaa oo aan dowladda isu dhiibnay, waxaan rajaynaynaa dowladda inaysan na dayicin, ay dadkan si saxa u garab istaagto. Dadkan waxay yaqaanaan inay cadow la diriraan, way yaqaanaan inay cadow la diriraan, way yaqaanaan, waa lagu yaqaanaa. Waxaan rabnaa marka ayaanta xoogaa social media waxaa ka jirta arrin rukub dheh. Annaga rukub waan leenahay, yaa nagala helin. Rukub waan leenahay, yaa horta nagala helin. Waxaan rajaynaynaa haddii si cadaalade oo sidii lagu yaqiino dowladnimada dadkan loola dhaqmo, Shabaab inay iska tegayaan. Maxaa yeele waxay hadda isku difaacayeen baalooto ay ka gateen, dhuxushay shidaan, caanahooda ay ka gataan, beera ay falaan ay ka gateen, qoryahina ay sida u gateen. Hadday dowladdii falalaqweynteeda ognahay ay soo garab istaagto, waxaan aaminsanaha Shabaab inuu biyo naqanayo lacabayaba ay ku shabshabtaa. Waxaa guddoomiye iyo akhyaarta gadaal taagan oo xildhibaanka iyo maareeya ugu horreyn, waxaan idinka codsanaynaa dadkan xaquuqdii ay lahaayeen ee dowladda ku lahaayeen waa inaa ka keentiin ayaga.
Aadan Cabdulle Hosbitaal. Halkan waxaan ku bixinnaa daryeel caafimaad oo dhammaystiran, adeegyo iyo qalab casri ah oo kaa caawinaya inaad hesho caafimaad waara. Waxaan diyaar u nahay inaan ku siinno daryeel caafimaad oo tayadiisu sarrayso iyo dhakhaatiir leh khibrad iyo takhasusyo kala duwan. Dhakhaatiirta kala duwan ee isbitaalka Aadan Cabdulle aad ka heli karta waxaa ka mid ah dhakhtarka qalliimada guud iyo kuwa casriga, dhaktarka lafaha, murqaha iyo seedaha, dhaktarka cudurrada guud iyo dhiigga, dhakhtarka kelyaha, kaadi haysta iyo taranka ragga, dhakhtarka timaha, maqaarka iyo ciddiyaha, dhakhtarka cudurrada guud iyo neef mareenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka cunaha, sanka iyo dhegaha, dhakhtarka cudurrada guud iyo wadnaha. Sidoo kale isbitaalka waxa aad ka helaysaa qaybta gargaarka degdegga ah oo kuu adeegaysa 24 saac. Sidoo kale isbitaalka waxaa kugu diyaara CT scan iyo raajo digital ah iyo qaybta xanaanada dadka waaweyn ICU iyo carruurta NICU. Hoyga Waayo Aragga Caafimaad waxa uu ku siinayaa daryeel caafimaad oo laysku hallayn karo iyo adeegyo ballaaran oo kaa caawinaya inaad hesho daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarka gaaban 4747.